Inta ay ku saameeyo walaalayga muslimiinta meel walba ay joogaan dal iyo dibad. Ababaad madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud walmakiin sheegow wal sheegow loo dhammaaday intii maana hadduuna eno odayaalka beesha degmada Wanlaweyn, waayo dhowr jeer walkiin sheegnay waana kaswayti. Aamin Jeesow 24 sa haddii degmadan Daafeed isku baawaayo wal alla wixii ku dhiyo adi shanti Xasan Sheekh Maxamuud adi shanti, waayo sababtoo ah Hawiye ahaan inisbiirsteen walba malkiin qariyo Hawiye ahaan iyo inisbiirsteen, waayo maalin walba shanta caleemood kii qabashooda hoyta abasho kiin jeedoyta wal ada ku qabado hoytana ma jirto. Aamin Jeesow una mana qabsado koro manana qabsadow mana sheegeen oo usu guurfadaa guurku shaaranu guursadan nin in laban isguursa koro maleh daafada ku guursadeen oo isguursadaan. Kow madaxweynaha Koonfur Galbeed maxaa Xasan Lafta Gare ma ay sheegeen waa Daafeed tawar min hayto ona madax bannaan usirkaan haa'id madax bannaan usirkaan, waayo sababtoo ah wal adnin haytana ma jirto. Nankii markii maamulka inta soo baxaw wal jinaal soo jeeda oo kale Daafeed markii lisin sheego habad miskaya warsan wal jinaal soo jeeda oo kale dhib haddii ku hayna misoo jeeda mana rabtaan emay weelaas anaa nimiyahaw nin dhibteen Koonfur Galbeed haddii isin etaan nin dhibteen dhib maro dhiban iyo haytaan dee Koonfur Galbeed nin dhehe haytaan degmadeen walmin qodo haytaan. Aamin Jeesow inta ku koy Hiiraan ku koy inta ma manaa sheeg Hirshabeelle ma Hirshabeelle inta wal huroya ay huroyow ona men huroyow. Aamin Jeesow maykiin sheega 24 sa haddii ada ku bah waayto degmadan walbiga ku bah waayto dhib Allah dhibkii kii dhiyo Xasan Sheekh Mahmuud adiga mas-uul ku ah. Geega 9 sax haddii habad bilaawato Xasan Sheekh Mahmuud adiga mas-uul ku ah, wal kale una dhin dhiba ma jirto. Mar damba cabash markii qabadaano cabashda muskin jeediyaan ma jirto. Heer Daafeed haddii uuna helo maalin 20 jeer 30 jeer cabashkin gudbin wal ada ninka wadaytana ma jirto. Lafta Gareen saas oo kale maysiin sheegeewa awoodaano iyo maanaa sheeg ragnimadaano iyo anuskureebaano maanaa Aamin Jeesow. Aamin Jeesow uni macnaa Daafeed ma ninka jibaada koro ma ninka jibaada koro ilaa iyo Jiir Gurow Diriweyne ilaa Jiir Gurow ilaa Birir Daafeed shanta caleemood isku leh male gaajal male adoo daagsatale hayti daagsatale koyti hadda geega inoo dhato daafadaan leeya anigu eer horooye taasto aan koobeelaa ma jirto qalbigayna ma qaadadaw. Aamin Jeesow guurka Buula Abtiila kii guurside Buula Abtiila iyo kii guurside hooriska meelka dhise ama kala haynime 24 sa degmadan haddii aad ka jirto 9 sa geega habadda dib bilaawato adii korka ah adaan mas-uulka ah. Dadka xildhibaanada iska sheegaawno oo macnaha ay hadda ka jiraan ma sheegeen xildhibaanada dhammaantiin la socota. Aamin Jeesow, Aamin Jeesow ayogsinta gaajal nyaanyow balaanto nyaanyow dameerto nyaanyow leh haan ina wadba intaani ogsitaa shibaanku inta. Aamin Jeesow, Aamin Jeesow soo guuriyaan buul abtigaa ka guursadaan hoorisay meelaa ka dhisan yahay. Aamin Jeesow maykiin sheegay waa 24 saa degmadan ku bah haddii adag ku bah waaytana wal alla wixii keliya adi mas-uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud adi ku jawaabas. Tan ka lamad madaxweynaha Koonfur Galbeed arrintan haddii aad soo farigeli waayto una maka jirin Koonfur Galbeed goonin goosdane hay'ad madax banaana nagadan cid allaa la idiisna gudubto qabiil alqabiliis noo jiba xoogaan hayna hubaan hayna dhalinyaro hayna war un gabadan ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Lifekaasna wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa caasimadda Brestiin ee dalka Kosovo. Digil iyo Mirifle ugu dambayntii waa lagu soo duulay. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, gobolka Hiiraan ka soo jeeda, Daahir Amiin Jeesow la yidhaahdo, ayaa ciidamo soo kaxaystay, tuutaysan, hubaysan, habaysan. Jawhar buu ka soo dhaqaaqay, wuxuu soo dhex maray dhul dowladda federaalka aan joogin, Al-Shabaab keliya ay joogaan, Isagoo dhahaya Al-Shabaab baana la dirirayaa, wuxuu soo degay halka loo yaqaano Daafeed iyo Leega inta u dhaxaysa, adiga Buurhakaba iyo degmada Daafeed inta u dhaxaysa, bartaasuu degay isagoo Shabaabaan la diriraa dhahaya, deegaan doorashadiisana aan meeshaas ahayn. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, deegaan doorashadiisii ayaa Shabaab haystaa. Xawaadle Shabaab toosay ula dagaalameen, Cali Jaytaa hoggaaminayey. Darraaday ahayd markii Cali Jayte uu dhahayey, war Daahir Amiin Jeesowow, digaagadaha meelaha ay ku xaroodaan doodaha aa ku haysid intaa iska daysid, deegaankaaga xorayso. Galbeedka magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan Shabaab ukumaha ayuu dhigtay. Daahir Amiin Jeesow hadduu Shabaab la dagaalamayo, uu xoraynayo, de deegaankiisii Shabaab muu ka xoreeyo? Midda kale, sideebaa isagoo dhahaya Shabaab baan la dirirayaa oo xildhibaan dawladeedaan ahay dhahaya, sidee buu ku soo dhex maray Shabaab meel uu deggan yahay oo dawladda aan joogin, isagoo hubkiisii wata Shabaab baa la diriraa uu leeyahay, haddii iyaga iyo Shabaabka aan is ogayn? Marka Shabaab ayaan la diriraynaa, dhul Digil iyo Miriflema lagu qabsan karaa? Aniga ilama ahan. Riyadaasi waa riyo daalan. Laakiin hadalka ay hadleen shanta caleemood waa gar. Waxay dhaheen haddii xildhibaanno aad tihiin, statekan aad ka soo jeeddaan, nin xildhibaan ah ayaa deegaankiinnii hub u soo gurbaday, waddada goostay, maxaad uga hadli weydeen? Maxaad macnihii ciidamada iyo saraakiisha Digil iyo Mirifle, war deegaankiinna nin asaagiinna ah hub u soo qaatay, maxaad lafa fadhidaan? Stateka Mayland, Abdicasiisow, degmada Wanlaweyn hadday kuu tirsan tahay, maxaad u fiirsanaysaa? Sidaasay dhaheen, wayna ku saxan yihiin. Mana rajaynayo, mana loo biqaayo reer Daafeed shanta caleemood in ma arkayse macnihii Gaaljecel uu qabsan karo. Caydiid oo wata dhowr kun oo tignika ah ayaa ka cararay. Jenaraal Dacarkuus iyo raggii aan ogaayaa jooga meeshaasi, caanana uma kaban, macnihii biyana u kaban maayaan, biyana u kaban maayaan, way ka adag yihiin, meel bayna saari doonaan haddii Ilaahay maya aan dhihin. Laakiin cidda caawinaysa ayaan rabaa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan ku daro Daahir Amiin Jeesow soo bixitaanka uu soo baxay, afar gaari oo tignika ah iyo ciidamo efentry uu soo kaxaystay. Waxaad ogaataan keligii ma ahan. Xawaadle wuxuu ka yaqiiqsaday, uu ka xishooday in Hiraab uu isticmaalo, isagaa oggolaaday, iyadoo Ikraan Tahliil Faarax laga dilay, iyadoo Aamine laga dilay, oo dhiiggooda jaranjar laga dhigtay, oo daraad yacnii xataa Hawiye ma nihin laga keenay, ayaa maantay loo soo adeegsaday Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena macnihii xagla xagla geel wax dembiil lagu qaada ka weyn. Yacni Digil iyo Mirifle, Hawiye inuu qabsado Digil iyo Mirifle loo cabsan maayo. Waa ku kalsoonnahay, waxaan ku kalsoonnahay cududda Digil iyo Mirifle, Rabulcisatiisi ka sokow. Waxaan ku kalsoonnahay dhallinyarada maskaxda xorowday ee Mayland oo salabka qaadatay, oo wallaahi Hawiye uusan qabsan karin Shabeellada Hoose, oo bilaahi waa laysku dhammaanaa maana Hawiye aanay qabsan karin Digil iyo Mirifle, oo tallaahi Hawiye aanu macnihii taaka ka mid a dhulka Digil iyo Mirifle aanu joogi doonin. Taasaan ku dhaaranayaa maanta. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro, taariikh baa iga haraysa. Digil iyo Miriflaha sidau u diyaar garoobaan garanayaa, siduu dagaalka ay uga go'an tahay baan garanayaa. Riyooyinkan meelaha lala warwareegaayo riya maalmeed waaye, waana ma arkaysee neef qalani geedi kama waabto waaye. Wallaahi inaanan shanta caleemood loogu imaanaynin nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, oo wallaahi ah, wallaahi loogu imaan maayo. Laakiin waa la daba joogaa. Ma ahan ciidankan Daahir Amiin Jeesow keliya wata ma ahan, annagaa ku daba joognee waad idman tahay baa la yidhi, waad fasaxan tahay, waxaad rabtid qabso. Laakiin ma la qabsan karaa Digil iyo Mirifle duulaanka lagu soo qaaday? Dawadiisii gobolka Shabeellaha Hoosaan cawada meeshaan ka sheegayaa. Digil iyo Miriflow, Shabeelladan Hoose inay xorowdo ma rabtaan? Haa iyo maya. Waxaan u sheegaa Lafta Gareen, waxaan u sheegaa dawladda Mayland, wasiirada labada gole, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, aqoon-yahanka, siyaasiga, inta 4.5tan wax ku qaybsatay statekan ka soo jeeda, Biyomaal uu ku jiro, Digil iyo Mirifle uu ku jiro, iyo ma arkaysa inta la degan Soomaalida nadiifka ah.
Digil Miriflow, deegaankan inuu xoroobo Shabeellada Hoose oo barwaaqadiisa Soomaali oo dhan ay ku filan tahay, dadkan ay ku sirireen, ay ku baaba'een, in laga adkaada ma rabtaan dadka ku soo duulay? Haa iyo maya. Haddaad rabtaan in laga adkaado, afar guuto oo Shabeellada Hoose deggan oo guutooyinkaasi dhammaan Hawiye taliyaal ka ah, abbaanduul, taliyo unug, taliyo urur ka ah, ha laga qaado. Dalku waa federaal. Sida deegaanadooda Hawiye Hirshabeelle iyo Galmudug ay guutooyinka deggan taliyaal ay uga yihiin, 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Qof walba deegaan doorashadiisa taliyaha ka noqdo, ha loo dhiibo dad Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ah. Afartaasi guuto haddaan taliyaasha meesha jooga aan laga qaadin, Digil iyo Miriflow gobolka Shabeellaha Hoose ma xoroobaayo. Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Afar guuto oo dul fadhida gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha Digil iyo Miriflow idhegayso, Biimaalow idhegayso, siyaasiyow idhegayso. Waxba fooramaan qabanaynaa, waa isu imaanaynaa, lacagaan uruurinaynaa, waa dagaalamaynaa, been baa sheegaysaan. Afartaasi guuto haddii taliyaasha haysata aan meesha laga qaadin oo Hawiye u dhashay, deegaan doorashadoodu ay Hirshabeelle iyo Galmudug tahay, Shabeellada Hoose waxba aan u oolayn, dadka dhulka iskale deegaan doorashadoodu ay tahay Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, haddaan guutooyinkaasi loo dhiibin, Shabeellada Hoose ma xoroobi doonto, isbaaro kama dhammaan doono, damaca Hawiye ay ka leeyihiin gobolkan Shabeellada Hoosena ma dhammaanayo. Damacaasna wuxuu weliba ku lamaa macnihi waxaa ku lamaanan in la qabsado xitaa Baay iyo Bakool. Si Baay iyo Bakool ay u badbaadaan, Shabeellada Hoose guutooyinka deggan waa in laga qaadaa. Maxay ka leeyihiin afarta guuto? Waxaa kale waa wax macnihi basiid ah. Afarta guutaan kuu sheegaya. Guutada waa guuto toddobaad, waxay fadhidaa laga soo bilaaba Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. War qalin iyo buug qaado, maskax baa lagugula xisaabtamay, qalin iyo buug baa laguu soo qaatay markay guutooyinkan meeshaan la dejinaayey iyo saraakiisha Hawiye loo dhiibaayey. Guutadaasi laga soo bilaabo Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn deggan ee guutada toddobaad, oo markii horena hoos imaan jirtay qaybta lixdamaad, laga gooyey oo qaybta 12-ka Abril lagu daray, Xamar maanta laga xukumo. Ogaada, guutadaasi nin ay dhahaan Axmed Gaashaan oo cayr ah oo Habar Gidir ah ayaa taliyo guuta ka ah. Abbaanduulihiisii Cabdullaahi Dawlo ah waa laga qaaday, nin Hawiyaa loo dhiibay oo gaal jecel ah, inuu dhintay baan maqlay. Nin kale oo Hiraabaa loo dhiibay taliyaha iyo abbaanduulihiisii. Saddexda urur guutadaasi ay ka kooban tahay, midka ururka Afgooye fadhiya 64aad, ururka 35aad Garas Bandiiro fadhiya iyo ururka Wasmaxun fadhiya Baledogle, saddexda urur 54aad, saddex nin oo Hiraab ah oo Hawiyaha ayaa taliyaal ka ah. Taliya unugyada la kadaalika, hal nin oo Raxaweyna ama Biimaal ah taliyo kama ahan. Guutadaasi haddaan ka gudubno, guutada lixaad oo iyadana isku dherariday min Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, Habar Gidir baa haysata. Waxaa haysta nin la yidhahda Aadan Laba Afle oo cayr ah oo deegaan doorashadiisu ay tahay Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa haysta. Abbaanduulkiisu waa nin Habar Gidir ah. Saddexda urur ay ka kooban tahay guutadaasi lixaad, ururka fadhiya Baraawe 25aad, ururka 18aad iyo ururka Laanta Buuro fadhiya, intaba waa Habar Gidir, Saleebaan iyo cayr weeye. Laba guutaan kuu sheegay oo istiraatiiji u deggan Shabeellada Hoose, waddadan Kismaayo aadda, Marka aadda, Baraawe aadda, iyo waddadan Afgooye ka soo baxda Baydhabo ilaa Itoobiya ku xirta. Labadaba labada guuto ee deggan taliyaasha waxaa ka ah Hawiye dhammaantood. Waxaa kuu saaray guutada saddexaad. Guutada saddexaad waxaa la yidhaahdaa Danab ayaa la yidhaahdaa. Waxay fadhidaa xeradii ay Furugow, naagtii reer Daafeed, dhulkii ay lahayd dowladda Siyaad Barre ay ugu deeqday, yaa xero milatary laga dhigay, bartaasay fadhidaa. Taliyaha guutada waa ninkii Shabaabka la shaqaynayey, Beer Yare, cayruu ahaa.
Waa laga beddelay daraad markii Maraykanka uu ku fashilmay. Waxaa loo dhiibay nin Sacad ah, Dahabshiil u qaado, Dahabshiil ka qaado. Ku-xigeenkiisii nin Habar Gidiruu ahaa, waad og tihiin. Waaya ururada ay ka kooban tahay dhammaantood marka laga reebo ururka Kismaayo jooga, Hawiyaa jooga, ururka Gaalkacyo jooga Danab, ururka Jawhar jooga, ururka ma arkaysa macnihii afaraad, dhammaan Hawiyo waay. Iyagaa macnihii daweeya isbaaraystayaasha iyo dadkan hadda ka soo duulay Hirshabeelle. Marka lala dagaalamo dadka deegaanka, dawada iyagaa siiya, lojistikada iyagaa siiya, way isu gurmadaan. Laba Afle 100 sanduuq ayuu u soo dhiibay Gaaljecelka teeramkii hore dagaalka Wallaweyn, wiilasha Digil Mirifle la laynayay, shacabka la baabi'iyey iyagoo beerahooda jooga oo kacdoonka uu ka dhalanayay. Saddex guutaan kuu sheegay. Guutada afaraad waxaa la yidhahdaa guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa taliyo ka ah nin Shabaab ka soo goostay. Waa guutadan hadda ururkeeda kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal la soo xulay oo meesha lagu laayay. Nin ay dhahaan Nuur Afey oo Abgaala ayaa taliya ka ah. Abbaanduulkiisana Cabdi Cali Raage oo Saleebaan ah waay. Ninka hadda ma arkaysa fududeeyey qaraxa waay isagana oo qandaraaskao dhan la soo galay Mahad Salaad iyo tiimkan. Ururada ay ka kooban tahay hal urur oo Biyomaal iyo hal urur oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle uu haysto marka laga reebo, inta kalena Hawiyaha taliyaal ka ah. Waxaa la sheegaa Gorgor iyo macnihii meelaha yar yar jooga, kuwaasi wax la sheega ma aan, iyagana Hawiye waay. Laakiin afartaasi guuto haddaan Hawiye laga qaadin, haddaan gobolka Shabeellaha Hoose laga qaadin afartaasi guuto, ma sugaysid xornimo. Aadan Madoobow been baa sheegaysaa, Lafta Gareenow been baa sheegaysaa, 77da xildhibaan statekan ka soo galay been baa sheegaysaan, reer Mayland saraakiisha Maylanay been baa sheegaysaan, shacabka Maylanoo been baa sheegaysaan. Ilka run bay ku manaa indha run bay ku ooyaan, cashar iyo ilkana waa la kala caddeeyaa. War heedha, Galmudug nin ka soo jeeda Digil iyo Mirifle iyo Biimaal taliyo urur xataa kama ahan iyo taliyo unug. War dalka federaal buu qaaday. Puntland nin ka soo jeeda Hawiye taliyo unug xataa kama ahan. Hirshabeelle nin ka soo jeeda Digil iyo Mirifle taliyo unug xataa kama ahan. Nin walba deegaankiisi isaga meesha doorashada uu ka soo gelayo isagaa ka taliyeeya, ka booliseeya. Meeshaan waxbaa qasan. Digil iyo Mirifle been baa sheegaysaa, Biimaalow been baa sheegaysaa. Federaalka macnihii sida uu qabo kama aydan run sheegin. Armaa laga qaadi karaa afartan guuto? Saraakiil tira badan oo Digil iyo Miriflaa jooga, boqolaal sarkaal baa macnihii fadhiyo oo buul ah. Afartaasi guuto, Aadan Madoobow, Lafta Gareenow, anuu la hadli maayo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo TikTok la hadli maayo, kuwaasi waa kuwa ugu liita oo ciidamada la laynaya ka hadli waaye. Waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Miriflow, run ma sheegaysaan? Maalin dambe intaad ii soo dirtaan Shabeellada Hoose seen yeelnaa sidee, been baa sheegaysaan. Horyaa miiska ma ku garaaci kartaan ama idinkoo stateka ah saraakiil ma u magacaabi kartaan guutooyinkaasi? Ilaan waa deegaankiinnii. Dalka federaalka dastuurka waxaa ku qoran nin walba deegaankiisi isagaa taliya ka noqonayaa ku qoran. Askari aanu ka raalli ahayn iyo sarkaal aan ka raalli ahayn madaxweynaha stateka ma joogi karo ayaa dastuurka ku qoran. Amaa haddii kale, haddii lagaa diido, dowladda waa inay burburtaa oo lagu kala dureeraa. Dagaalka qabiil oo daraad ay ka baqeen Hawiye waa in aad ku dhaqaaqdaan, hubkiinni aad gurataan. Waryaa macnihi ma hubbaa hub ka fiican? Waryaa qoryihiin haddaad gurataan miyaa la idin haysan karaa? Hubkan marka laba qabiil ay isdagaasho, Digil iyo Mirifle karin yar ay isku dagaasho ama afuug, waxaan ognahay in dhashiikayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan aad la soo baxaysaan oo aad moodid in lagu cadaabayo Ukraine iyo Ruush isdagaalay oo kale. War heerdhe, waad hubaysan tihiin. Afgooyadan isbaarada la dhiganayo la sheegaayo imisaa yaal, imisaa yaal, imisa hub Soomaaliya o dhan lagu xorayn karaa yaal, laakiin aan lagu dilaynin dadka dhulka ku soo duulay. Shabeellada Hoose waa la haystaa dambe ima dhihi kartaan. Afartaasi guuto dadka jooga saraakiisha ka ah dhammaan waa Hawiye.
Deegaanadooda ma ahan, mana u dhalanin. Ma ka qaadaysaan? Dowladnimada la sheegaayo miiska ma garaacaysaan? Haddii la idinka diida ma dagaalamaysaan? Haddii intaas ay yeeli weydeen, Digil iyo Mirifle maalin dambe Shabeellada Hoose ayaa Gaaljecel nagu soo duulay, Shabeellada Hoose Hawiya nagu haysta dambehana dhiina. Been baa sheegaysaan. Afartaasi guuto ka qaada, taliyaasha jooga Digil iyo Mirifle u dhiiba iyo Biimaal. Haddaad diiddaan, waana lagu soo duulay dambe ma dhihi kartaan. Waxaan rabaa afartaasi guuto maxaa kuu raaca ma taqaanaa? Wax kaleaan kuugu daraa. Afar guuto oo cusub ayaa hadda la dhisay. Ma arka aniga idaacadaha idinkoo xisaabtamaaya oo sheegaya, haddaan idiin sheegaya, laakiin waa idinku sadaqaysanaa. Afarta guuto ee hadda la dhisay waa ciidamadii Imaaraadka uu tababaray waay. U fiirso, u fiirso, afarta guuto ee xasilinta Imaaraadka uu tababaray yaa loo dhiibay? Xaggey kala joogaan? Xaggee loo wadaa? Waa ku baraa, haddana dhegayso. Afarta guuto, hal guuto waxay joogtaa xero Maslax, Muqdishoy ku xaraysan tahay. Yaa loo soo wataa? Adaa laguu soo wataa, Digil iyo Mirifle iyo Biimaalow. Shabeellada Hoosaa loo wadaa. Guuto waxaa loo diray baa la yidhi Cadalle, waxaa loo bixiyey guutada Khaalid bin Waliid, saxaabigii jaliilka ahaa. Ma Khaalid bin Waliid bay yaqaanaan? Tuugadan isbaaraystayaasha ah way ku qaraabtaan diinta ee waa kuwan masaajidda dadka ku laynaya. Laba guuto oo ka mid ahna magaalada Muqdishoa lagu daadiyey, waa kuwan hadda xasilinta loo bixiyey. Ma og tihiin afarta guuto yaa loo dhiibay? Day haddaba, afarta guuto waxaa loo dhiibay laba guuto oo ka mid ah Abgaalaa loo dhiibay, hal guuto waxaa loo dhiibay Habargidir, hal guuto waxaa loo dhiibay Mareexaan. Aawo Digil iyo Mirifle? Aawo Dir ama Biimaal? Magacyadoodaan kuu sheegaa dadka loo kala dhiibay. Afarta loo dhiibay afartaba waa gaashaanlayaal, waa ciidanka la raba in adiga lagugu qabsado waay. Waad hurdaysaa, Digil iyo Mirifle, Biimaalo, waad hurdaysaa, waad hurdaysaa. Haddaama kuu sheegaa. Waaya, nin waxaa la yidhahdaa Shaah Macabe. Shaah Macabe waa Abgaal, waa gaashaanle. Guutaa loo dhiibay ciidamadan cusub ee xasilinta ah. Uu Fiqi uu lahaa Khaalid bin Waliid baan ula baxnay, Gorgor iyo Haramcad looma ogola meeshaan, waa maleeshiyaad, 14-ka Oktoobar waa in la laayaa uu lahaa. Waa yahay, waan kuu sheegayaa, waxba kuu qarin maayo. Maxaan kuu sheegay? Shaah Macabe waa Abgaal, guutaa loo dhiibay. Guuto kale waxaa loo dhiibay Aadan Jeelle nimay dhahaan oo isagana Abgaala. Guuto kale waxaa loo dhiibay midda saddexaad Cabdiraxmaan Tima Dheere oo isagana Cayr Habar Gidiraa loo dhiibay. Guutada afaraad waxaa loo dhiibay Aadan Siyaad oo isagana Mareexaan u dhashay. Afarta guuto ee cusub oo hadda la dhisay, ogow, Mareexaanka labuu u qaybsan yahay, kuwo Damujidiid ah iyo kuwo aan Damujidiid oggolayn waaye. Afartaasi guuto oo hadda macnihii Imaaraadka u dhisay waa kuwii adiga lagugu dhammayn lahaa. Afar guuto kalena hadday ku dul degan yihiin, guutooyin qarsoon oo iyaguna ilaa iyo 14,000 oo ciidan ah oo Shabaab ahna adaa laguu soo diray oo inay adiga ku go'doomiyaan ay kula dagaalamaya. Hadda waa ciidankii Hawiye. Hawiye marka wuxuu ku dagaalamayaa almost 30,000 oo ciidamo ah ayuu magaca dawladeed iyo Shabaabba adiga keliya kugu dilayaa. Adigana waad hurudaa oo bal waad iscaayaysaa. Waxaan rabaa kuwii meelaha Digil Miriflaha iska caynaaye oo ma arkaysa Hawiye la kala safnaa maantay inay soo warramaan, hadday sir hayaan, hadday xaqiiqo hayaan, sida aan macnihii sirahaan idinkugu soo gudbinayno. Waxaan sheegaynana waa wax biyo kama dhibcaan ah, jira waay oo taabanaya. Waxaan rabaa Digil iyo Mirifle afarta guuto ee la magacaabay hadda la dhisay ee cusub, guutooyinka cusubaa loo yaqaana magacooda ya guutooyinka cusub ee Imaaraadka u tababaray, waxaad ku leedahay taliyo unugyadooda, taliyo ururadooda, abbaanduuliyaashooda kulli Hawiyaa laga dhigay, hal marka laga reebo oo Mareexaan loo dhiibay.
Inta kalena Mareexaanka taliyaha guutada laga dhigay, inta kalena waxaa weeye Hawiyaa noqday, Hiraab waaye. Xaggee u socdaan? Ma Puntlanday u socdaan? Ma Somalilanay u socdaan? Ma Sool iyo Sanaag Khaatumay u socdaan? Maya, adigaa laguu soo socdaa, adiga, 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 adiga. Marka aan ku leeyahay Daahir Amiin Jeesow inuu tuuta soo gashado deegaankiisii, macnihii Shabaab dhooban uu la dagaalami waayo, uu ku yidhaahdo Wallaweyn iyo Baydhabaan degey, Shabaabaan inta kula diriraaya, waa la daba joogaa, waxbuu og yahay. Nin loo dan leeyahay derajo kuma daaho. Intaasi Ilaahay ha idin fahamsiiyo. Doodda dhacday baan kuu sheegaa. Marka qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad siyaasad baa ka dambaysay. Doodii dhacday qaraxan intuusan dhicin ayaan idiin sheegaa. Arrintan waxay daba joogtay duulaankii Baraawe markii lagu fashilmay oo Digil iyo Miriflaha uu dagaalamay oo 80kii wiil meel ay saareen ay ka qayliyeen Baraawe. Markii dhacdada ay taagnayd kuliyaddan hadda dadka lagu xasuuqay, dhammaan saraakiisha Hawiye iyo dhammaan saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo isla jira dood adag baa dhex martay. Idaacadaha idinma sheegin, la idinma soo tabinin, ana hadda idiin sheegaayo. Laba saf ay saraakiisha u kala safteen. Saraakiisha Biimaal iyo Digil iyo Mirifle waxay ku yidhahdeen, waa kuliyadda Jaalasiyaad dhexdeeda, waxay ku yidhaahdeen: "Niman yahow, Baraawe dhulkiinni ma ahan, tuutihii dawladda inaad ku qabsataan, annagaa xoraysana aad dhahdaan oo aad ku dagaalantaan, khalad sow idinkuma ahan, dawladnimona idinkoo sheeganaya?" Nimankii Hawiye waxay dhaheen, saraakiisha waaya, saraakiisha Hawiye oo dhan iyo saraakiisha Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, waxay ku dhaheen: "Annaga dawladdii Siyaad Barre ayaan Soomaalinimona loo soo dejiyey dhulkan. Marka haddii Soomaalinimona loo soo dejiyey, annagaa iskale, isagoo cidlaana la dejiyey, kadibna annagaa macnihii meelaysannay, annagaa iskale." Waxaa lagu yidhi: "Adinku idinkoo macluul ay idin hayso ayaa la idin soo dejiyey, Eel Axmedaa la idin soo dejiyey, dadka macluusha ay haysay Soomaali kalaa xataa la soo dejiyey, Dajuumaa la idin soo dejiyey, Sablaalaa la idin soo dejiyey, Kutuwaarayaa la idin soo dejiyey. Xitaa haddii meel cidlo ah oo bannaan la idin soo dejiyey ilaa iyo Ceel Jaalle, war cidlada xataa soo dad iskama leh. Maa baxdidoo ma arkayse haddii dhul bannaan aad iska degaysid, yacni Kenya ma duurkiisa degtid, Etoobiya duurkiisa maa degtid, anaa iskale dhexdid. Macnihii dhul bannaan anaa iskale, Soomaalinimaa laigu, Soomaalinimo haddii lagugu soo dhoweeyey, qaxootinimaa lagugu soo dhoweeyey, macluul baa ku haysay, laakiin anaa iskale macquul maahan. Dhulkana hadduu xataa duur yahay, dad baa iskale oo u dhashay gobolkan." Dooddaas iyada ah way fogaatay. Markii ugu dambaysayna meel xun bay la gaadhay saraakiisha Biimaal iyo Digil iyo Mirifle oo dhinac ah iyo saraakiishan ma arkaysa Hawiye ah. Waxayna ku soo gebagabowday: waa ku dhammaanaynaa hadday gabari naga harin oo dhulkan ma joogaysaan iyo meeshan waa leenahay. Sidaasay saraakiisha Hawiye iyo saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo dhinaca kuliyadda Jaalasiyaad ay ku kala tageen. Mu'amaradda marka way weynayd. Ninka la leeyahay Cabdi Cali Raage oo Saleebaanka ah oo abbaanduulka ururka, macnii abbaanduulka guutada 14-ka Oktoobar ah, muddo bil ah ayuu ku maqnaa Awdheegle. Waxaanoo dhan isagaa isku soo xirxiray, ninka loo soo adeegsaday buu ahaa. Isagana cidduu adeegsaday baan kuu sheegayaa iyo falka kuliyadda Jaalasiyaad qaraxa siduu u dhacay. 3 maalmood marka uu joogo Awdheegle uu ka soo galay ayuu qaraxan dhacay. Cabdi Cali Raage Al-Shabaab uu ku xidhan yahay, uu la shaqaystaa sida Mahad Salaad u ah. Shilkan intuusan dhicinna idaacadaha lacagaa la siiyey inaysan ka warramin, waa wax la sii diyaariyeyba ahayd. Ciidanka waa la soo faylshay iyagoo feel ku jira qurux badan oo midna aan ka maqnayn ayaa ninkan lagu soo dhex daayey. Saraakiishii loo ballamiyeyna way gooyeen, markaasi tababarka way soo xiraysaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inaan ku baro dadka hadda xidhan iyo dadka ku lug leh ayaan rabaa inaan ku baro, oo hadda macnihi waa la xiray laleeyahay. Horta Cabdi Cali Raagaha Saleebaanka ah yaa weligii Shabaab uu la shaqaysan jiray, haddana Shabaab uu ka tirsan yahay. Abbaanduulka ururka guutadaanna isaga waayo, waa nin Saleebaan ah. Guutadan la laynayo, shirqoolkan muddaa laga soo shaqaynayay.
Nimay dhahaan Cabdullaahi Dhaabuu ayaa mishinka fuliyey. Cabdullaahi Dhaabuu waa Mareexaan, waa shiiqaal, darajadiisu waa gaashaanla sare, darajadiisu waa gaashaanla sare. Nabad iyo nolol buu ahaan jiray, laakiin Xasan Sheekh markuu yimaaday tiimkaanuu ku biiray, wuu isbeddelay, Shabaabkana wuu la shaqaystaa. Isaga iyo Cabdi Cali Raagana far iyo faraanti waaye. Ninkan Saleebaanka ah, baanduulka ah oo guutada 14-ka Oktoobar oo burburkaana biyaha webiga dadka ka iibinayay, Cabdulaahi Dhaabuuga waa taliyaha saraakiisha, taliyaha saraakiisha heeganka waay. Yacni waxaan ula jeedaa, raalli noqo inaan wax qaldo ma rabo, wuxuu horjoogo u yahay saraakiisha lugta. Qofkii maantay la beddelaayo saraakiisha oo kale, berri albaabkaas adaa ku qoran, saa dambe albaabkaas adaa ku qoran, adiga albaab hebelaa ku qoran tahay. Ninka saraakiisha meelaha muhiimka ah albaabada u kala dira in ay mas-uul ka sii noqdaan oo macnihii ay maareeyaan, ninka saraakiisha kala bedbedelo waayo oo horjoogaha u ah. Maalintaasi saraakiisha isagaa kala bedbedelay. Albaabka Cabdi Cali Raaguu ku qoray Cabdulaahi Dhaabuuga. Isagii Cabdi Cali Raagana way wada shaqaystaan, Shabaabna way la wada shaqaystaan, waxba qarin mayno. Ninkaas isaga ah lug weyn uu ku leeyahay mishinka oo dhan. Isagii Cali Cabdi Raagaa fuliyey. Cabdulaahi Dhaabuuga nabad iyo nolol wuu ahaa, laakiin Itoobiyana jaajuus uu ahaan jiray, wuu ka baxay hadda, Damujidiid waaye. Shirqoolka waxaa fuliyey nimay dhahaan isaguna Aadan Laba Afle oo taliyaha guutada lixaad Baraawe iyo ma arkayse Laanta Buura inta u dhaxaysa dadka ku dhibaataysa oo cayrka Habar Gidirta ah ayaa shirqoolka ku lug lahaa oo ka dambeeyey. Way ku wada jireen. Nimay dhahaan dadka lahaayaan sheegsheega, ninay dhahaan Saan Dheere wuu xidhan yahay oo taliyo urur ahaa oo aan rajaynayo inuu gaal jecel yahay, waa taliyo urur gaashaanla dhexo waay. Ku-xigeenkiisana Jaamacaa lahaa. Yacnii ururka kuliyadda Jaalasiyaad jooga, waardiyeeya oo Midnimo loo yaqaano, isagaa taliyo ururka ah, ku-xigeenkiisana Jaamacaa la dhahaa. U fiirso, waxaa sidoo kale xidhan saraakiil fara badan oo macnihii ciidamo fara badan oo gaaraya 12 askari oo dablayaal iyo isugu jira, qaarkood Hawiye ay yihiin, qaarkoodna Hawiye aan ahayn. Galabtoo u dambaysay, hadda waa habeen, afar gabdhood oo ka shaqaynaya kuliyadda Jaalasiyaad ayaa la soo xiray hadda. Afarta gabdhood maxaa loo soo xiray? Waxaa loo soo xiray Cabdi Cali Raage, ninkan Saleebaan oo mushinkan fuliyey oo Saleebaanka abbaanduulka ururka guutada 14-ka Oktoobar ahaa, Awdheegle bil ku maqnaa, Shabaab la soo heshiinaayey, mushinadan isku soo xiraayey, 3 beri kadib imaanshihiisana la qarxiyey ciidankan oo faylshan yaa ayaa wuxuu qol ku daadiyey oo kuliyadda Jaalasiyaad ah siimkaadho fara badan, siimkaadho aad u tiro badan ayuu qol ku daadiyey. Dhadhadhadhac waa yaa ku daadinaya? Cabdi Cali Raage iyo Cabdullaahi Dhaabuu hadda way is og yihiin. Siimkaaradii bay soo ururiyeen, iyagu ma ogeyn. Gabdhahan hadda la xiray qaar waa askar, qaarna waxay cunto u kariyaan saraakiisha iyo ciidanka. Saraakiisha iyo ciidanka ayay cunto u kariyaan. Gabdhahaasi magacyadoodaan kuu kala sheegi karaa.
Qaar ka mid ah midaan sheegi karaa, kuwa kale sababo jira daraaddood qaryaa la igu dhahay. Gabar la yidhaahdo Basra saraakiisha ayay cuntada u karin jirtay. Waxay u dhalatay qabiilka Majeerteenka, Daarood waaye. Waxaa kaleetoo jira saddex gabdhood oo kale oo dhammaantood iyaguna Daarood ah. Galabta ayaa la xidhay. Waxaa lagu yidhi qaraxaa ka dambayseen, baanbaan in lagu toogtoo dembiga dusha laga saaraa la rabaa. Ha yeeshee gabdhahan Daaroodka ah qaarkood meeshay ka shaqaynayeen, qaarkoodna cuntay karinaayeen oo askar bay ahaayeen. Waaye maxaa lagu haystaa? Siimkaaradii uu ku daadiyey Cabdi Cali Raage iyo Dhaabuu, siimkaaradii uu ku daadiyey intay soo ururiyeen ayay u keeneen saraakiisha. Waxay dhaheen siimkaaradan qolkaasaan ka soo dhex helnay, waa kuwaan qabsada bes. Siimkaarada ma keenteen? Ha, idinkana waa ka dambayseen, waayo Daarood waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhahaasaa ugu dambeeyey oo la xidhay. Dee Cabdullaahi Dawle iyo dadkaasi warkoodu waaba waaweyn yahay. Haddaba meeshaasi mashaqada ka dhacday qaabkaasay wax uga dhaceen. Haddana maantay Habar Khadiijo waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo Dhuusamareeb ku maqnaa inuu soo noqday ayaan idiin sheegay, oo Nise ay ku shireen. Waxay ku shireenoo waxay ahayd sidii saraakiisha Direed iyo saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo sarkaalka Mareexaanka ah loogu beddeli lahaa kuwa Hawiye ee qaraxa geystay ee runta ah, in kuwaan lagu beddelo. Sidaasi ayaa ma arkaysa ay ka shireen, laakiin idaacadda way qarin waayeen maadaama aan sheegnay. Waxay soo dhejiyeen shirka macnihii ganacsiga miya ama lacag dhaqista argagixisadan waxaan ku qabannay Habar Khadiijo. Ilaahay baan idinku dhaarinay, shirka lacag dhaqista ayaa Nise lagu qabanaa laguu sheegaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA iyo ra'iisul wasaaraha waxay shir ku qabanayaan xarunta NISA. Maxay ugu qabanayaan? Lacag dhaqista argagixisada daraaddeed aa shir loogu qabtay. Yacni dhaqaalaa laga hadlaa, NISA dhaqaala looga hadlaa ay kuu sheegayaan, laakiin waa ka dheregsan tahay waxay meesha ugu shireen. Saraakiishaas oo macnihii fulisay qaraxa Hawiyaha ah in la badbaadiyo, dembigana saraakiisha Daaroodka iyo Dirta iyo Raxaweyn dusha laga saaro, intaasaa loo shiray, shacabkana been lagu qanciyo. Marka walaalayaal, Digil iyo Mirifle waa lagugu soo duulay, adna waad og tahay, anigana waan ogahay. Inaan saarnaanno war macno badan ma samaynaayo. Waxaan doonayaa aayaddaada qaado, ceeb ma ahan, mana xoroobi kartid afartaasi guuto Shabeellada Hoose joogta haddii saraakiil Digil iyo Mirifle iyo Biimaal aan loo dhiibin. Xornimo ma idiin dhowa, been ha isu sheegina. Haa, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adiga walaalkay adoo raalli ah? Waxaan ku siinaynaa xoogaho buuqaan dhex joogaa, waxaan raba sug.
Runtii aad iyo aad iyo aad arrinta u kulushahay. Arrintana waa maanta nimanka in hoos u soo waxa waa wixii nidaam aan taas laga rabo oo bedelo oo ka qaado waxa laga rabo waayo isagoo xilka Koonfur Galbeed haayo oo madaxweyne ah, waa inuu dadkaas xilka ka qaadaa, dowladaha u gudbaa dadka oo maanta oo jarnaale oo u dhiibaa meesha ka fahamtay. Shacabka dib iyo madaxweyne maanta ay kacsan tahay qaar waa kale iyo biimaan teeda kalena waxaan ka rabaa wiil mar walba aan dhihi lahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa laga rabaa lafta inuu siiyo ama biimaal inuu siiyo intaas dhan inuu nimanka u quusgooyo meelaha ay ku wareegsanayaan dhan inuu u quusgooyo. Saasaa rabaa macalin aadan runta haddaan kuu sheego dadka gobolkan iskale inuu wax ka siiyo oo nimankaas mar walba waxay ku wareegsanayaan madaxweyne ku-xigeen waaye, madaxweyne ku-xigeen dhan inay iska roobaan.
Telefoonka u dhowow waxyar walaalkay adoo raalli ah, telefoonka u dhowow, codkaagaa gogo'ayo. Halow, halow, walaalkayo waxoogood inagu soo celi. Walaalkaas isagaa telefoonka ka gogo'aaya sidaan rajaynaayo, codkiisa nadiif ma ahan. Hadduu nadiif noqdona waa siin doonaa. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum macali aadan, si fiican ma lii maqlaa?
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Hadal walaalkay.
Alo, asalaamu calaykum macali aadan, si fiican ma lii maqlaa?
Ra'yigaaga cabir, hadal isdaba dhig.
Macali aadan, si fiican ma lii maqlaa?
Walaalkaa isagaa si fiican uma hadlaayo. Halow, maxaa ku dari lahayd? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagana ma hadlaayo. Halow, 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 halow.
Alo, asalaamu calaykum macali aadan, mii maqashaa?
Wacalaykum salaam, ku soco.
Alo.
Codkaaga kor u qaad walaalkay, hadal.
Macali aadan, mii maqashaa? Mii maqashaa? Macali aadan oo mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, hadal, ra'yigaaga dhiibo.
Alo, mii maqashaa?
Waxaan u malaynaa waa kuu sheegay inaa imaqashay. Halow, maxaa ku dari lahayd? Halow, halow, halow. Hadal walaalkay haddaa i maqlaysa. Walaalkaa isaga ah, walaalkaa isagaa ima maqlaayo. Walaalka ugu dambeeyaan jaanis siinaa marka. Walaalkayow hadal.
Alo, asalaamu calaykum.
Meel buuq badanana dhex jooga, hadalkiis daba dhig.
Alo, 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 asalaamu calaykum, mii maqashaa? Macali aadan, mii maqashaa? Waa ku maqlaa, adiga mii maqashaa niyo?
Hadalkaaga dhammayso, aniga kuma maqlaayo, buuqaan dhex jooga.
Okay, niyo, aniga horta hadalkayga waxaan rabaa Hadalkayga, okay, hadalkayga waxaan la tiigsan rabaa Aadan Madoobe ninka la dhaho.
Waxay kula tahay jiibin ha iga sugin, hadal.
Niyohow, weli waxaan rabaa inaan la tiigsado beesha aniga aan kasoo jeedo ee beesha Hadal. Waxaan rabaa inaan dhaho dad yahow, saan ma rabtiin in adduunyadan aan ku dhammaysano? Aadan Madoobe waa 60 jir, 70 jir, Digil Mirifle wax uu
Qofkii soo wactamaha ku socda keliya, aniga waryuusan iga sugin.
Digil Mirifle xilligan hoggaanuu naga sugaya. Markaa anaga adamana warnimayo aa isku xisho. Ninka Aadan Madoobe wallo waa 70 jir oo haddeertaan ceeb mooye aanan wax wanaaga noo soo wadin, meel u socday lama yaqaan. Nimayahow, aniga micnaha ka shaksi ahaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutub Jaamac ninkan waa joogan lahaa beeshaada ma. Nimayahow, laba kunadii markay 2000 markay maraysay sharafaa ka laheedeen markuu taagan yahay Soomaaliya iyo qabiiladeeda, laakiin maanta meeshaa u socotiin waa meel dhiiqo, dhiiqada ugu xumeeyo cadaabta ugu gelaya ku socota. Aadan Madoobe niyow naga horleexiya haddaadamatiiniyo. Saransorow adeerow, ninkan adaa u codeeyey ayadoo joker ay taaganta, adaa joker ku noqday, adaa ninkan guddoomiye baarlamaan ka dhigay, adaa ninkan calooshu shaqaystaha guddoomiye baarlamaan ka dhigay. Saransorow, nin gaaljeela oo goorgooya adiga abtiroonaadaa tahay, ninkaan naga leexiniyo, ninkaan iyo dadka ninka oo noocaas oo kale Aadan Madoobe kale naga horleexi. Aadan Madoobe waa nin qaasimadiisa ilaabay. Digil Mirifle meel uma wado, hadamo meel uma wado. War nimayahow, reer, war aniga reerkaygaa la hadlaa, iska daa, iska daa hadama, reerkaygaa la hadlaa. Madeey Maxamed Mursal aa aniga la yidhahaa, Sheekh Nuur Maxamed Mursal nin la dhahaa ay dhalay, Gaaljeel Gorgooy abtir waxaa ahay oo awaq dhooriya. War nimayow, ninkaan naga horleexiya haddaa hadamatiina. Ninkan waa nin ceebeeyey, Digil Mirifluu dilay, annaguuna dilay, meel uu nagu og yahay malahan, jeebkiisa wixii kale keliya og yahay, naclaabii ku yahay. War wax aan ogeyn 10 sano, 12 sano kahor, 15 sano kahor, hadan markaad qiimaa ku leeyahay Soomaaliya, laakiin maanta Aadan Madow meeshuu idin wado waa meel dhimatay, meel dhimatay aa ku socotiin. Beesha anigaan ka dhashay adama daati waa nin gaaljeela ahay, shirmoogaan la hadlaa, digsigaan la hadlaa, waxaan la hadlayaa hadamo dhan la hadlaa, gaalbooraan la hadlayaa, waxaan la hadlaya hadamo dhan, reeaw xasankaan la hadlayaa. War niyaho, waa kala harina lixda hadamow, ninkaan naga horleexiya, ninkan meel uu noo wado ma lahan. Ninkan waa caada qaate, waa tuug tuug ilaa soo 70 jira. War haddii aa rabtiin, wallaahi bilaahi, kutubka jaamaca ku dhaartay, Aadan Madow meeluu joogo biraha haddii Baydhabo ay imaado, Gaaljeel, Goorgooy, Awaq Goori, reer Madey Mursal waa isoogan karaan. Abow ma noolaanay hortiis, ma noolaanay kan naclaabiisiya. War anagoo 20
Waa mahadsan yahay walaalkaasi, 2 daqiiqo ka badanaan siinay. Waa mahadsan yahay walaalkaasi, 2 daqiiqo ka badanaan siinay. Walaalkaan jaanis siinayna, dadka waqtiga waa u qaybinaynaa. Soo dhowow, maxaa ku dari lahaa? Soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Hadal.
Walaalkaas isagana wuu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa walaal inaan jaanis siin doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo si toosa nooga soo wacaaya Maraykanka haddaanan khaldanayn. Soo dhowo, maxaa ku daraysaa adiga? Isdaba dhigo, maxaa ku daraya?
Walaalkay, qofkii baa soo galay meeshaad fadhidaa maqaaxiya, markaa dadka waxaa isla maqli laadihiin, buuq badan baa kaa baxaya. Laakiin ra'yigayga waxaan ku darsan lahaa, dawladu meesha inooga joogta ilaa baarlamaan odayaal asaasaqay oo wada sheerar isku darsaday baa meesha jooge.
Waayo walaalayaal, ma arkayse warka waan idin siiyey, waa lagu soo dowladdigel Mirifle meel loo dhaafo male. Ma arkayse qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa. Halow, soo gebagabee, maxaa ku daraysaa?
Haa, macnaheeduna waxaan ku dar lahaa arrinta koleytaba meel xun ayay maraysaa. Waxaan rabaa inaan isweydiino ciidamadaas afartaas guuta yaa u magacaabi karo? Aan dhihi lahaa niman oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ah waxa u magacaabi karo waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaa laga rabaa inuu nimankaas xilka ka qaado oo niman oo maanta oo u magacaabo oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, si oo maanta weerarka oo hadda loo rabo in la qaado saysan carqalo ugu sameynin. Ma fahantay? Teera kalena waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxaa muhiim ah inay maanta ay gobolka Shabeellada Hoose dhan ay wax Hawiya bidaad Habargidir ah oo qori ku wata in la waayo looga galo. Teera kalena waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ugu soo jeedin lahaa maalinta waxay ku madaxweyne ku-xigeen maanta xilka waxaa u leh Digil iyo Mirifle, waxaa xaq u leh Biimaal oo u leh. Maanta saas ayaa laga rabaa dana arrintaas inay ogaadaan waaye nimankaas inay xilka siiyaan waa nimanka gobolka jooga. Maantaas in la gudoomiyo madaxweyne ku-xigeen nimanka oo xilka oo xaqa u leh in loo magacaabo oo howshana sidii Puntland.
Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa walaalayaal. Meel buuq badan aan joogaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi reerkayga waa fasaxan tihiin, mar dambe inaan soo noqon doona lama oga, dhul qabsada, ka faa'iidaysta, dowladnimo wejigeeda ma rabno, dhulkaa nooga muhiimsan, ku xaarxaaruu yidhi. Cidda la qabsan karaana waa Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa dhulka barwaaqada ah faa'iidaysta. Marka Digil iyo Mirifle ma u malaynaya in la qabsan karo, hal mar keliya la qabsan karaa marka qaybi oo xukun lagu sameeyo ay u dhega nuglaadaan, shaqaale ay u noqdaan. Insha Allahu tacaalaa duulaanka waad aragtaan, wax dhiman ma leh, awooddii oo dhan way isu keeneen, waa la soo fasaxay meel walba. Laakiin Digil iyo Mirifle waxaan hubaa inay isaga kalsooy, inay isaga filan yihiin. Oo lifekaas oo idinkaga imaanaya caasimadda Pristina ee waddanka Kosovo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed iyo gala dagaalka Firdowsa.